Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanid ahaantiin meel walbaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada TV-geena RTN. Maanta waxaa booqasho ku tagnay college ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Smart College, uu ka mid yahay kolleejyada ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood. Waxaa naga warbixinayaa maamulaha college-ka bal siduu u kala socdo iyo xanuunka COVID-19 bal muxuu si u saameeyey. Kusoo dhawow TV-ga RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay TV-ga RTN, waan u mahad celinayaa booqashada ayna soo booqdeen. Ugu horeyn haddaan ku bilaabo magacayga, waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ahay macalin ka tirsan college-ka Smart International College, sidoo kale ahna maamulaha college-ka guud ahaan. Waa idiga mahad celinaa booqashadaadna soo booqateen. Intaa kadib, horta college-ka Smart International College wuxuu ku yaalaa magaalada Laascaanood, si ay wada ogtihiinba. Waxaanu aas-aasnay college-ka 2017-kii bishii labaad ayaan aas-aasnay. Ujeedada loo aasaasnay waxay ahayd inaanu kor u qaadno tayeynta iyo waxa weeye aqoonta luqadda Englishka ayay ahayd ujeedadii marka hore loo aasaasay college-ka. Runtii waanu ku guuleysanay oo muddada uu dhisnaaba waxa weeye waxaanu horumarinanay inaanu kor u qaadno tayada luqadda Englishka ee magaalada Laascaanood. Waanu ka faa'iidnay, waanu korna waanu qaadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guulo fara badan baanu kasoo hoynay. Taa markaanu ku guuleysanay, wuxuu college-ku qabtay waxyaabo fara badan, courses fara badan baanu qabanay oo ka dambeeyey. College-ku iminka wuxuu bixiyaa, main pointigu waa luqadda Englishka. Waxaanu bixinaa oo kale koorsyo kale oo ay ka mid yihiin caafimaadka, sida nursingka iyo nutritionka oo hadda noo socdo aanu bixino. Sidoo kale waxaanu qabanaa short courses ardayda aan uga faa'iideyno si ay kor ugu qaadaan aqoontooda oo aan sanad walba u qabano. College-ka Smart International College wuxuu kor u qaadaa oo tayeeyaa waxa weeyaan ardayda. Sidoo kale college-ka waxaa jooga macalimiin aada khibrad u leh oo xoogan oo ku khibrad u leh wixii ardayda la barayo, sida caafimaadkii iyo weliba luqadda Englishka. Haddaba Smart International College ujeedada loo aasaasay waxay ahayd inaan kor ugu qaadno tayada ardayda luqadda Englishka ayay ahayd. College-ku iminka wuxuu qaadanayaa ama waxa weeye uu bixinayaa intaa in lamida ayuu qaadanayaa oo bixinayaa oo luuqadii Englishka ahaa. Fursadan waxaan leenahay ardayda ha ka faa'iidaystaan. Sidoo kale college-ku wuxuu bixiyaa luuqadda saan sheegnay main pointiga ah. Luuqaduna waa meesha koobaad ee uu ardaygu iska dhiso, maadaama ay secondaryadii iyo jaamacadihii ay ku baxayaan luuqad. Waxaa la rabaa ardaygu inuu iska dhiso luuqad si ay uga caawiso luuqaddu hadhow mustaqbalkiisa iyo weliba aqoontiisa, maadaama uu imtixaanka ku gelayo, presentationka kusoo jeedinayo, uu ku qaybayo, buuggii ay ku qoran tahay. Taasi hadduusan ardaygu garanayn luuqadda Englishka waxay ku noqonaysaa caqabad bay ku noqonaysaa iyo saameyn. Laakiin hadduu luuqadii si fiican u yaqaano, waxa weeye intaasoo caqabada si fudud ayuu uga gudbayaa.
Maadaama maxad ku yahay Smart College, muxuu kala duwan yahay kolleejyada kale ee magaalada Laascaanood ku yaala?
Runtii waa su-aal muhiim ah oo wanaagsan. Collegeku wuxuu kaga duwan yahay collegeyada kale, wuxuu leeyahay curriculum ama syllabus u gaar ah oo aysan collegeyada kale lahayn ayuu leeyahay. Ardayga basically marka looga bilaabayo levelle ayay maraan. Ardaydu waxaa loogu talagalay inay qaataan luuqadda Englishka. Marka ardayga uu soo gudbo levelka level 2 baanu dhahnaa, muddo sanad iyo 4 bilood ah. Sanad iyo 4-taa bilood wuxuu awoodayaa ardaygaasi inuu luuqadda Englishka fahmo, inuu luuqadda Ingiriiska akhriyo, inuu luuqadda Englishka ku hadlo, inuu luuqadda Ingiriiska qoro ayuu fahmaya. Marka sanad iyo 4-taa bilood ayaanu ugu talagalnay inaanu ku siino shahaadada dibloomada ah ee luuqadda Ingiriiska, isagoo ka faa'iidaysanaya inta aanu idiin soo sheegnay. Marka uu dhammeeyo intaas, ardaygaas wuxuu awoodayaa inuu luuqadii ku hadlo, wuxuu awoodayaa inuu macalin ku noqdo, wuxuu awoodayaa inuu translator ama turjumaan ku noqdo, wuxuu awoodayaa inuu consultant noqdo oo la taliyo noqdo ayuu awoodayaa, inuu caawiyo noqdo xagga luuqadda Ingiriishka ayuu awoodayaa. Awoodahaas ayuu helayaa ardayga oo uu kaga faa'iidaysanaya marka uu dhammeeyo.
Xamsow, maadaama maamulaha college-ka tahay, ma jiraa ardayda qaar inta ka baxaan oo tusaale ahaan ay ku guuleystaan dee meeshii ay aad wax ku bareyseen, tusaale ahaan ama macalin, ma jira arday macalimaan noqotay magaca Smart wata?
Haa, way jiraan, way jiraan oo hadda college-ka laftarkiisa waxaa u badan oo dhigaaba waa macalimiin ka baxday oo ka qalin jebisay ayaa u badan oo dhiga. Marka ardada inta badan waxay u gudbaan jaamacadaha ayay u gudbaan, macalimiin ayay noqdaan.
Waxay noqdaan dad dee shaqeeya oo shaqo ku hela waxay barteen ayay noqdaan. Iminka macalimiinta ugu badan college-ka, laba, saddex, afar macalin waxay ka baxeen college-ka, oo inta badan waxaanu qaadanaa ardayda college ka baxday ayaanu macalin ahaan u qaadanaa. Way jiraan arday iskood iyagu intay isqabanqaabiyeen oo furteen meelo kale oo ay dadka ku baraan luuqadda, iyana way jirtaa.
Maadaama xanuunkii COVID-19 oo dee sidoo sii baxaya, ma jiraa wax inuu saameeyey dhinaca waxbarashada?
Runtii adduunkao dhan ayuu saameeyey COVID-19, annaga keliya maaha, aad ayuu u saameeyey ardaydii iyo weliba dee adduunkii oo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka xoogaa waxaad moodaa inuu sii baxbaxayo coronaviruskii, waxbarashadiina dibna loogu furay. Isbuucyadan dhaweyd ayaanu furnay waxbarashadii, dib u furnay. Ardaydii weli waxa weeyaan dee saddex meelood laba meelood ama meel iyo badh ayaa soo noqotay. Weli ardaydii si fiican uma soo wada noqon. Qaar fasaxya iskaga maqan, qaar baadiye iska aaday, qaar waxa weeyaan koley dee saameyntu way jirtaa oo si adag buu noo saameeyey. Muddo 3 bilood ah ayuu waxa weeye aanu fasax ahayn, markaa saameyn fara badan baa jirtay.
Ardayda maxaad talo iyo tusaale siin lahayd?
Guud ahaan mise gaar ahaan oo ka college-ka ah?
Guud ahaan ama college.
Guud ahaan koley dee ardayda waxaan leenahay waxbarashada ha laga faa'iidaysto, jaaniska waxbarashada ee haysataan ka faa'iidaysta, waqtigana ha iska dayicina, waqtigiina waxaad gelisaan si aad wax u baran lahaydeen. Ka college ahaana waxaan leenahay koley collegeku wuxuu idin hayaa fursado fara badan oo aad kaga faa'iidaysanaysaan oo aad luuqadda kor ugu qaadasaan, caafimaadka basica iska soo dhisasaan. Iyana bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo kasoo qaybgala oo isku daya in waxa weeye aad ka dhaxashaan oo ka qaadataan waxa weeye aqoonta iyo cilmiga oo collegeku idiin hayo.
Maamule Xamse, ma jira faracyo aad bixisaan oo maxaa dhahaa kuliyado?
Haa, way jiraan. Waxaa jira faracyo fara badan oo uu collegeku leeyahay. Gobolka gudihiisa waxaan ku leenahay saddex farac baanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay gobolka ka baxsan, sida waxaan ku leenahay Buuhoodle oo kale farac baa noogu yaala, ii sheegay Xudun oo kale farac baa noogu yaala, Taleex oo kale farac baa noogu yaala. Marka faracyadaas ayaan leenahay. Gobolkana saddex farac baan ku leenahay. Insha Allah waxaan doonaya inaan kasii horumarino oo aan meelo fara badan sii gaadhsiino, si waxa weeye aan uga faa'iidaysano, ardaydana waxa weeye aqoonta iyo cilmiga u gaadhsiino.
Maamule, waxbarashada aad bixisaan intee qayb ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay waxbarashada aan bixino facultiyo fara badan ayay ka kooban tahay. Kow, waxaa ugu horeeya language-ka ayaa ugu horeeya oo luuqadii baa ugu horeeya, healthigi baa ugu horeeya oo usii kala baxaya nursing iyo nutrition, mathematics baanu bixinaa, Arabic language baan bixinaa. Intaasaa ugu badan waxaanu bixinaa iminka.
Maamule, maadaama xanuunka COVID-19 saddexdaa bilood maxaa dhahaa naqasiyey, sidee cashirka ardayda u siinayseen?
Saddexdii bilooda COVID-19-ka uu jiray ardayda waxaan ku siinanay hab online ayaan cashir ku siinanay oo ay ku qaateen. Saddexdaa biloodba habka online-ka bay ku dhiganayeen.
Maamul, imisa dufcadood baa ka baxay college-ka Smart College?
Smart College waxaa ka baxay saddex dufcadood baa ka baxay, 2017-kii, 18-kii, 19-kii ayaa ka baxay. Insha Allah tan aan rajeynayna 2020-ka ayay ahayd. Kolley dee maadaama COVID-19-kii soo galay, waxaa yimid gaab ayaa imanaya. Insha Allah waxa laga yaaba inay dib u dhacdo ayaa suurtagal ah.
Barnaamijkan waxaa nii daadihinayay anigoo Axmed Weytman. Waxaa si toosa aad kaga daawan doontaan TV-ga RTN. Daawasho wacan.